Ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa maanta gacanta ku soo dhigay eedaysane Aweys Cismaan Cabdi oo ku eedeysan dilka ilaa shan ruux ka oo ka dhacay deegaanka Tareedishe. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanle Dhexe Qaasim Shiikhdoon Cali, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkan lagu soo qabtay eedaysane Aweys Cismaan Cabdi.
Eedeysane Aweys Cismaan Cabdi oo ka geystay xasuuq deegaanka Tareedishe ilaa dad gaaraya shan qofna halkaas ku dilay, dad intaa ka badanna ku dhaawacay, isagoo halkaas ka soo baxsaday. Ciidanka booliiska gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo, waxay ogaadeen inuu soo galay magaalada Gaalkacyo Aweys. Aweys wuxuu magaalada soo galay xal 4tii habeenimuu soo galay. Markuu soo galayna ciidanka booliisku way ogaadeen, iyagoo aada u feejigan oo la socda magaalada dhaqdhaqaaqa iyo dadka magaalada soo galaya, ayay waxay ogaadeen in Aweys magaalada soo galay. Waxaan ku guulaysanay inaan 6da aroornimona aan qabanno Aweys. Waxaan horgeyn doonaa cadaaladda.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Mudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriya Isxal, ayaa isna bogaadiyey howlgallada ciidamada booliiska gobolka Mudug ay ka wadaan deegaanada gobolka Mudug, isagoona ku ammaanay sida feejignaanta ay ula socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo ka jira gobolka.
Runtii waxaan ku ammaanayaa qof kasta oo eedeysanaa oo Soomaaliya dembi ka soo gala inay ku dadaalaan sidii ay u qaban lahaayeen. Waxayna ku guulaysteen maantay eedeysana ka soo galay Muqdisho dembi oo ay ogaadeen dhaqdhaqaaqiisa, meesha uu soo marayey markuu soo baxay iyo meel walba. Xalay xilliguu soo galay, saakana ay gurigii uu joogo ugu dhaceen. Waxaan leeyahay waa guul ay gaareen ciidanka booliiska gobolka Mudug. Waa ciidan u tababaran inay mar walba ka ilaaliyaan deegaanada Galmudug wax alla wixii dhibaya.
Maahan markii u horreysay oo ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Gaalkacyo, ay gacanta ku soo dhigaan shakhsi ku eedeysan inuu dil ka soo geystay caasimadda dalka iyo deegaanada ka agdhow. Ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa maanta gacanta ku soo dhigay eedaysane Aweys Cismaan Cabdi oo ku eedeysan dilka ilaa shan ruux ka oo ka dhacay deegaanka Tareedishe. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanle Dhexe Qaasim Shiikhdoon Cali, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkan lagu soo qabtay eedaysane Aweys Cismaan Cabdi.
Eedeysane Aweys Cismaan Cabdi oo ka geystay xasuuq deegaanka Tareedishe ilaa dad gaaraya shan qofna halkaas ku dilay, dad intaa ka badanna ku dhaawacay, isagoo halkaas ka soo baxsaday. Ciidanka booliiska gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo, waxay ogaadeen inuu soo galay magaalada Gaalkacyo Aweys. Aweys wuxuu magaalada soo galay xal 4tii habeenimuu soo galay. Markuu soo galayna ciidanka booliisku way ogaadeen, iyagoo aada u feejigan oo la socda magaalada dhaqdhaqaaqa iyo dadka magaalada soo galaya, ayay waxay ogaadeen in Aweys magaalada soo galay. Waxaan ku guulaysanay inaan 6da aroornimona aan qabanno Aweys. Waxaan horgeyn doonaa cadaaladda.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Mudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriya Isxal, ayaa isna bogaadiyey howlgallada ciidamada booliiska gobolka Mudug ay ka wadaan deegaanada gobolka Mudug, isagoona ku ammaanay sida feejignaanta ay ula socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo ka jira gobolka.
Runtii waxaan ku ammaanayaa qof kasta oo eedeysanaa oo Soomaaliya dembi ka soo gala inay ku dadaalaan sidii ay u qaban lahaayeen.
Waxayna ku guulaysteen maantay eedeysano ka soo galay Muqdisho dembi oo ay ogaadeen dhaqdhaqaaqiisa, meesha uu soo marayey markuu soo baxay iyo meel walba. Xalay xilliguu soo galay, saakana ay gurigii uu ugu dhaceen. Waxaan leeyahay waa guul ay gaareen ciidanka booliiska gobolka Mudug. Waa ciidan u tababaran inay mar walba ka ilaaliyaan deegaanada Galmudug wax alla wixii dhibaya.
Maahan markii u horreysay oo ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Gaalkacyo, ay gacanta ku soo dhigaan shakhsi ku eedeysan inuu dil ka soo geystay caasimadda dalka iyo deegaanada. Ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa maanta gacanta ku soo dhigay eedeysane Aweys Cismaan Cabdi oo ku eedeysan dilka ilaa shan ruux ka oo ka dhacay deegaanka Tareedishe. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanla Dhexe Qaasim Shiikhdoon Cali, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkan lagu soo qabtay eedeysane Aweys Cismaan Cabdi.
Eedeysane Aweys Cismaan Cabdi oo ka geystay xasuuq deegaanka Tareedishe ilaa dad gaaraya shan qofna halkaas ku dilay, dad intaa ka badanna ku dhaawacay, isagoo halkaas ka soo baxsaday. Ciidanka booliiska gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo, waxay ogaadeen inuu soo galay magaalada Gaalkacyo Aweys. Aweys wuxuu magaalada soo galay xala 4tii habeenimuu soo galay. Markuu soo galayna ciidanka booliisku way ogaadeen, iyagoo aada u feejigan oo la socda magaalada dhaqdhaqaaqa iyo dadka magaalada soo galaya ayay waxay ogaadeen in Aweys magaalada soo galay. Waxaan ku guulaysanay inaan 6da aroornimona aan qabanno Aweys. Waxaan horgeyn doonaa cadaaladda.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriya Isxal ayaa isna bogaadiyey howlgallada ciidamada booliiska gobolka Mudug ay ka wadaan deegaanada gobolka Mudug, isagoona ku ammaanay sida feejignaanta ay ula socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo ka jira gobolka.
Runtii waxaan ku ammaanayaa qof kasta oo eedeysanaa oo Soomaaliya dembi ka soo gala inay ku dadaalaan sidii ay u qaban lahaayeen. Waxayna ku guulaysteen maantay eedeysano ka soo galay Muqdisho dembi oo ay ogaadeen dhaqdhaqaaqiisa, meesha uu soo marayey markuu soo baxay iyo meel walba. Xalay xilliguu soo galay, saakana ay gurigii uu ugu dhaceen. Waxaan leeyahay waa guul ay gaareen ciidanka booliiska gobolka Mudug. Waa ciidan u tababaran inay mar walba ka ilaaliyaan deegaanada Galmudug wax alla wixii dhibaya.
Maahan markii u horreysay oo ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Gaalkacyo, ay gacanta ku soo dhigaan shakhsi ku eedeysan inuu dil ka soo geystay caasimadda dalka iyo deegaanada ka agdhow. Ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa maanta gacanta ku soo dhigay eedeysane Aweys Cismaan Cabdi oo ku eedeysan dilka ilaa shan ruux ka oo ka dhacay deegaanka Tareedishe. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanla Dhexe Qaasim Shiikhdoon Cali, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkan lagu soo qabtay eedeysane Aweys Cismaan Cabdi.
Eedeysane Aweys Cismaan Cabdi oo ka geystay xasuuq deegaanka Tareedishe ilaa dad gaaraya shan qofna halkaas ku dilay, dad intaa ka badanna ku dhaawacay, isagoo halkaas ka soo baxsaday. Ciidanka booliiska gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo, waxay ogaadeen inuu soo galay magaalada Gaalkacyo Aweys. Aweys wuxuu magaalada soo galay xala 4tii habeenimuu soo galay. Markuu soo galayna Ciidanka booliisku way ogaadeen, iyagoo aada u feejigan oo la socda magaalada dhaqdhaqaaqa iyo dadka magaalada soo gelaya, ayay waxay ogaadeen in Aweys magaalada soo galay. Waxaan ku guulaysanay inaan 6da aroornimona aan qabanno Aweys. Waxaan horgeyn doonaa cadaaladda.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal ayaa isna bogaadiyey howlgallada ciidamada booliiska gobolka Mudug ay ka wadaan deegaanada gobolka Mudug, isagoona ku ammaanay sida feejignaanta ay ula socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo ka jira gobolka.
Runtii waxaan ku ammaanayaa qof kasta oo eedeysanaa oo Soomaaliya dembi ka soo gala inay ku dadaalaan sidii ay u qaban lahaayeen. Waxayna ku guulaysteen maantay eedeysana ka soo galay Muqdisho dembi oo ay ogaadeen dhaqdhaqaaqiisa, meesha uu soo marayey markuu soo baxay iyo meel walba, xalay xilliguu soo galay, saakana ay gurigii uu joogo ugu dhaceen. Waxaan leeyahay waa guul ay gaareen ciidanka booliiska gobolka Mudug. Waa ciidan u tababaran inay mar walba ka ilaaliyaan deegaanada Galmudug wax alla wixii dhibaya.
Maahan markii u horreysay oo ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Gaalkacyo, ay gacanta ku soo dhigaan shakhsi ku eedeysan inuu dil ka soo geystay caasimadda dalka iyo deegaanada ka agdhow. Ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa maanta gacanta ku soo dhigay eedeysane Aweys Cismaan Cabdi oo ku eedeysan dilka ilaa shan ruux ka oo ka dhacay deegaanka Tareedishe. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanle Dhexe Qaasim Shiikhdoon Cali, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkan lagu soo qabtay eedeysane Aweys Cismaan Cabdi.
Eedeysane Aweys Cismaan Cabdi oo ka geystay xasuuq deegaanka Tareedishe ilaa dad gaaraya shan qofna halkaas ku dilay, dad intaa ka badan oo ku dhaawacay, isagoo halkaas ka soo baxsaday. Ciidanka booliiska gobolka Mudug degmada Gaalkacyo waxay ogaadeen inuu soo galay magaalada Gaalkacyo Aweys. Aweys wuxuu magaalada soo galay xal 4tii habeenimuu soo galay. Markuu soo galayna ciidanka booliisku way ogaadeen, iyagoo aada u feejigan oo la socda magaalada dhaqdhaqaaqa iyo dadka magaalada soo galaya, ayay waxay ogaadeen in Aweys magaalada soo galay. Waxaan ku guulaysanay inaan 6da aroornimona aan qabanno Aweys. Waxaan horgeyn doonaa cadaaladda.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal ayaa isna bogaadiyey howlgallada ciidamada booliiska gobolka Mudug ay ka wadaan deegaanada gobolka Mudug, isagoona ku ammaanay sida feejignaanta ay ula socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo ka jira gobolka.
Runtii waxaan ku ammaanayaa qof kasta oo eedeysanaa oo Soomaaliya dembi ka soo gala inay ku dadaalaan sidii ay u qaban lahaayeen. Waxayna ku guulaysteen maantay eedeysana ka soo galay Muqdisho dembi oo ay ogaadeen dhaqdhaqaaqiisa, meesha uu soo marayey markuu soo baxay iyo meel walba, xalay xilliguu soo galay, saakana ay gurigii uu joogo ugu dhaceen. Waxaan leeyahay waa guul ay gaareen ciidanka booliiska gobolka Mudug. Waa ciidan u tababaran inay mar walba ka ilaaliyaan deegaanada Galmudug wax alla wixii dhibaya.
Maahan markii u horreysay oo ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Gaalkacyo, ay gacanta ku soo dhigaan shakhsi ku eedeysan inuu dil ka soo geystay caasimadda dalka iyo deegaanada ka agdhow.